War degdeg ah: Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo ciidamadiisa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidankii tirada badnaa ee Laftagareen gurmadaanta ugu yimidna waa laga hortegayaa. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna heegankii ugu dambeeyey ayaa la geliyey. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey safarka hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, uu ku tegey magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dagaalka culus ee uu ku dhawaaqay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Baydhabo aad u cakiran. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkani waa Tubta Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkeena iisoo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, waxaan si gaar idinka codsanayaa inaad muuqaalka leeg noo saartaan. Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo safar ku tegay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa maanta halkaasi kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo ciidamadiisa ku sugan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe maalmihii lasoo dhaafay ayuu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana u sheegay in si degdeg ah uu ku tago magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ay horey u raaceen boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ururo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aadan Madoobe iyo ciidankan ayaana loo xil saaray in magaalada Baydhabo ay ka difaacaan ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maalmo ka hor magaalada la wareegay, daqiiqado koobanna haystay. Aadan Maxamed Nuur Madoobe markii lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, garoonka ku yaala ee Shaati Gaduud, halkaasi waxuu kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo ciidamadiisa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe ayaana amarkii ugu cuslaa duldhigay ciidanka booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Waxaanu sheegay in 24 saac gudahood ay kusoo afjarayaan ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo haddayna isu soo dhiibin. Aadan Maxamed Nuur Madoobe ciidamada Laftagareen wuxuu ka codsaday inay dembi la-aan yihiin, islamarkaana ay isku soo dhiibi karaan dowladooda. Haddii isku soo dhiibi waayaanna, waxa uu sheegay inay ku dhici doonto cawaaqi xumo aad u daran. Hadda ciidamada Laftagareen waxaa soo gaaray gurmud culus oo tira beel ah. Aadan Madoobena Baydhabo ayuu gaaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana rabtay in magaaladaasi ay xajiso amnigeeda, ciidanka Laftagareenna aysan cagta soo saarin. Hadda Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu ku sugan yahay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddo 2 isbuuc uu ka maqnaa. Markii uu ka tegay magaalada Baydhabona, ciidanka Laftagareen gadaashiisa waa ay la wareegeen, maalmo daqiiqado kooban ayay haysteen, inkastoo dagaal dhacay looga saaray, ciidan aad u tiro badan laga dilay, maxaabiisna looga qabsaday. Hadda Aadan Madoobe seefta ayuu ka shakala baxay. Amarkii ugu dambeeyey uguna cuslaa ayuu duldhigay ciidamada kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayuu sidoo kale ugu baaqay in ciidamadiisa uu kala baxo duleedka magaalada Baydhabo. Haddii uusan kala bixinna, waxa uu sheegay in tii xumeed ay ku dhici doonto. Aadan Madoobe dagaal ayuu iclaamiyey, ciidanka Laftagareenna heegankii ugu dambeeyey ayaa la geliyey. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxay u ruuqaansadeen fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidanka gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, aan idhaahda ciidanka ka amar qaata hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isla maanta ayuuna amray in Aadan Madoobe la weeraro ciidankan haddii uu dagaal dhaco, haddaanu dhicin, haddii ciidanka Laftagareen isdhiibaan. Wararkeena dambe ee aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa jira war kale oo xasaasi ah oo xaqiiqadiisa aan dhamaystirayo. Haddii aan dhamaystirana waan idinla wadaagaya. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkani waa Tubta Wararka.
Eed iyadaas ku mahadnage una weli waqti hore hakani sida aragday sharafta leh hanin dhawaaytan oo diyaar garowtan oo waqtigaas iyadaas ka mahadnage. Sida la ogi, sidii la aragtay labaad ogaan maalmo moqonaay 17 hamiin yaa hadhahay. Madii horena 5 maalmood, 6 maalmood yaa ka talagalaay. Safarkay safar shaqi haayo. Safarka waxyaalahan ka muhiimsanaya may kumadaayay baarlamaankii aan ka tirsanaada jiray, guddoomiyaashii haada jiray golaha shacabka, doorasho ulusa ku socotay.
Baarlamaanka iyo madaxda dowlad kuliji ay codsadeen arrintaas inaan goob joogin haado wala caawiyo wala dhammaystiro yoba meel fayl wal shisheeni 5 maalmood horta arrintaasa yaa noo qaadatay. Alxamdulilah, walka guulaysadii, gudoomiye cusubaa la dooraday, safayleen waa andhiidi. Arrimo kale oo arday inta ku dhii eeda aan la soconni may runti eedsinka mahadnagay dhammaan mas-uuliyiintii, yani dadweynaha ku qayb qaadaday, sagaara ciidamada qalabka sida oo aragday noocyaasha shal duwan sidii geesanimo lahayd iyo aan ku horseedeen argagixisada markii aragday iyo deegaankii waxa weerareen. Mayba Ilaahay in ku baryaane intay dhammatay ahluljanno waa shahiidaha galan ku gardaro oo khawaarijiin wed yaa ka dhamadeen, intay dhammatay jannatul firdaws Ilaahay in ka bashaaray, dadkii ka dhaawacmayna Ilaahay daaway. Runtii eedaan ka mahadnage maslahayn argagixisada mar badan qaraxa ka guulaysadeen oo ay ummadka halaageen. Arrinta oo aragtay runtii eedlanka waa laka farxan eeyo yeedoo sidan la nin sheegi 11 qarax yasuubeena leri bambe iyo habad kale la gemaw iyo anka jarna qaraxag iyo ismiidamin dad wali baabuur haadi wali dad haado ilaa 11 ni hayanga dheegni yal haynin sheegi warbinta laana siisaasu meeli lama sida baabuur laka qarxi masalan baabuur laka qarxi oo baa laka helaagsamaaye. Dadkan aragday Ilaahay aan gargaari, Ilaahay nasrigii heleen dad dhamadi, laakiin sidii ku fadaayeen qaraxagii ogayteen Zoobe la rijari hal qarax leeyahay kun ku badan ka dhamatay. Waana nimankeeda 11 qarax suubiyan tirada noo ka dhamatay hoblin fiiri dagaalad caadiga ka dhamad jari yaa noo ka dhamaday. Ilaahay in naxariisa cadowka guul darsaday aragday. Ilaahay may ku rajeeyana wala demben maadaama ayo dad dhibaato la inteegan ayin cadow shisheeye in shaqeeyo iyo ayin in Ilaahay arrintiyo sii fashilay. May kale aragday mucjizo nagatay amiin hore baarlamaankii federaalka yaa lamadiis aqal iyo wasiire iyo Camar yaa markan cashir ka suubiyay warbixinna siyaanay yoon taleedi iyo dhegansadaani wali oo dowlad goboleedku roogi on wala yoon noola jari dowladda Koonfur Galbeed wali ku roogi. Markan warbixin arrintaas warbixin noo sii doojo ka jaray reed wala eray dadata baroogi baanta roogi ma eray walaago oo aragtay arinyo tiilay sheegi jareen saanan sheega bagordo ay ma eray ma eray shakar shinid fiid gal ya dheegi jaray shakar shiishe fardhowi hata may nagatay shakar siyaasa shabaab siyaasa ku weydii yaa nagatay. Marka se kale ma koosarnoo bagordo waay hadda siyaasadii galay ani shabaab la nagado argagixiso la nagado dad maqal lahay shalay ummatan mas'uulin hay maamulaay geegani dadkaas waa ku weydiiyaan nasiib darri nagati iyo dameer xumi nagati. May kale liyaab laha dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeeyay saraakiil ah, jenaraal deeri, korniilo leh, ilaa maaragtay xidiglanka yari derji sare oo dowladda leta qaba inigeeka shabaab la safanyiin weliba tana goodiyaan awoodiya ka goodiyaan awood shabaab eta ardaas malka noolada hatana nayran nasiib darro waay. Kolley dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed la xisaabtama doonaan dadka walaaga suubihay waan wal dhiigo hay waan wal argo hay maimalayaw garaada Soomaaliya heerkaasi ay inhirinaadaas waana qaranka maalin kastana ha weeraray shabaabaa la jaree ini dareeraas maimalayaw taasina kolley go'aan ha kuba doona haddii Ilaahay er. Tan kale weli walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan. Dhallinyarooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaagaas kuwaantawan dad shuxangnagadan heliiska qaadadan rag badan oo shalay madi aragday qarbawaanka la farjiyey seedi waxaa nagaday waana geek aflahay geeka mas-uuliyiin dadka maamulahayd kumada ya rooga lan haysada male argagixisadii alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegadaas argagixisan dugaagdalay geedo hoostoo kala noolayd hooxdaan iska dananta may ku faa'iidaas cadow umatana ah diinta baan ku sheegeen. Marka dadkaas may baan ku digaane waana kawaanayaane ini ku tawbasheenan dub heshiisiinta aqbalan walaaladii wax ka biiran dub heshiisiinta weli ma ku daalno lankii aan argagixisada kuma nagaday shabaab ahaada er wali shabaab ha ayaa ahaaday walka duug mahaado dadka shabaabka horaan roogi naftiyo dadkan badanna la dhalday haay fikradda dibadda halku sheenoy Laakiin dadka la dilo hay wala dilo hayno goriida qabad niila dagaalamo hay dadkan qaraabo leeyin hanaasa taa wala inaga daayan may wala ku corona daayan wala wali jirta dad oo aan ogamadi un aragday halganka ka janay dagaal sugay dalkan ku jaray aragday lama deegaan shay horeysaday araare shaqeeyasi shakhsiyaad maga lahay ha ka jari ya geek araare dhate ya hatan may maga kileena hatan aragday in ka dhex jaray shabaab geek huban ku ah ya ka dhex jaran han hatan ra'yi haan geegas ra'yi may ka shal duwan isku mid lay waa shabaab aljadiid iyo shabaab alqadiim lay waa taas macno kale la ka tilmaamo karo male. Laakiin raji kulena weli dad birshay intii iimansha wal kubaag inga rajayane ani hanagadan anka digaan ya taasa waan ardeenka ya ka guubabiyaan laakiin lakunooga go'aan shay gaar way kaas waan wal isku difaacay dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayan dadkaas difaac lay maka raabayan meelyoon ka seedayan weliba haddii Ilaahay ar meelyoon liin ka seedayan walayo tala waaladayan un ogna may baleyna dadki marida hiraanti roogi wala iska qabeen ushiini wali ina intiin helisan haynen ogin inun tabaabsheeshado hayno xarumo weyn inta ka dhasdo hayno ogin ol aragday lan argagixiso ka jaranay ka baal nooladaanay ogin wala ila waaladayan run wala isin haka gentan i qaraxa geeka suubida ima kugatana julaan untaas Ilaahay oo beer meela ka samaan lan kasta Soomaali ah horaanba shabaab ahaadoy masate galoy hoob ku tanazula hadhawaayaan dilkiin ma fadaan dhiigiin ma fadaan aragday laakiin isin kalafaasan en ibwal dilan amba lasin dil isin kalafo haytan on lamaada ma fadaan sin dilana ma fadaan ne dilan ma fadaan laakiin hoob isin mabda'gii managad ani wal dilan isin wali nagade mabda isin dil ya mabda'ga nagade shaka ma ka jara taas. Marka taasna aragday wali baa lahaa halan diyaar garoowey intii lan kasto maslaxa fadaawna la heliinan laakiin dhiig Soomaaliyeed dhiig walaalideedii me wal kalma anfaayan ran dhiijay ladeedii taasa go'aan nagada doonto hoob Ilaahay er sakal usan keraane doqon nagada oo aragday taas laga maarmaan nagadaas. May kale faday wali liin sheegay magaalada dad dadka argagaxyaw aradan halku guuroy masiibiha dareertee guraw laakiin guuriya masiibo seeda may laakiin roog masiibo maseeda qofka koo dhan bada korgeey hata badada ka dhaawamay eedaan kuhungna dadka dhaawam Ilaahay aafiyo dadkaasna may lenaa an qaxdeen walaalayaal wala ku qaxgee kama yaalan adduunyada meel walan ku dhiyaana male dowladda adduunka weynga maalinta ama dhabaata ku dhiyaasa intaa ta qof la dilay daraha dhabaata dhiidi wal haweerir magaaladan laakiin wala ku qaxo geek aragday ma jaraan ammaankii inta lisugoon eedaan ka dadaalani dadweynaha waliba lana reer Baydhow inay magaaladii degnaadan guryadii degnaadan ammaanka qeyb ku qaadadan argagixisad an qariin manateedii on geliin an caawin nabadda qeyb ku qaadadan nabadda deegaansho ka roogan waanan qahan dadweynahana saasa anka digaana saasa anka bashaarayaan waan inuu difaaca doon awlaadiyo walbarashadii an oryaamin baaha iyo oon meelo anka dilna deegaansho roogan waliba aragday laka guulaysaday inay ciidamadan iyo shacabkan iskor surugnan aragday lan kasto dhibaato wada hal meel lan kuwada jeesada wali la waani corona la waani wali waana diidona lisku difaaca liska garabsada taasa wal talaas maahayna langeek awlaad iskoolaad yo ka jaray walbarasho ka jari duurkaas iyo oonkaas jeeyi meelo rafaadkaas jeeyi meentaliin awlaadaas ay la qaxanay wali ka dadaalo doongne ani ammaan magaalada nagat Ilaahay idin sheeg argagixisada macno badan adeegsadaas ogna un hooba weerarka kugu darsat wali in isbedelaas ini wal qarxiida ini haano bastoolahan dhiibto walka dil taasaan isbedelaas yoon isku difaacan hoob Ilaahay er talagalshees ubiyaan ilaan sidii iyaan isku difaac lahay magaalada ammaanka nagadaas Ilaahay idin shay. Koonfur Galbeed isbedel weyn yaa ku rajeeyaan amni shaba lagu bedelaw dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed gaar ahaan reer Baydhow barbugaanga lasiinka qaxyohaay barbugaansa aqbaleen nabadda qiib ku nagada guryidiin rooga saasa siin kala taliyaan walaalayaal. Marka runtii mar labaad mar saddexaad waa mahadnagay mas-uuliyiinta guud ahaan shacabweynaha sagaara ciidamada qalabka sida maaragtay beelosha qiibasha shalduun sida arday madnimada iyo geesinimada la muujiyey walay argagixisada fadaasi la beeniyey siinka ka mahadnagay. Hatana weli ma dhammaan farmaku qodan adkaysigaas walnin ku baahan yihi guulaysadaan Ilaahay idin sheeg welibana Yani ciidamada garab badan hela doonaan, waxyaalo badan oo aragday shalay intii unatahaynan ka talagalnayn. Mar kasto habad haniriid ciidanka noorhaan baad doon hoob Ilaahay, mad kasto habad haniriid may buaha Baydhabo shileedi elay boodi malaska reeba doona hoob Ilaahay er dhaqdhaqaaq winga la suubii doona. Marka eedi eeda ama hasantiin siin wax naga sida deganaasha leh isin guulasha aragday inta hooy. Waana haddii Ilaahay er wali farsamo ena si guud iyo si gaar ban la hadala doonaan. May kale runtii mahadnagay gudoomiyaha degmada cusub aragday madiisa kooyi qiibo isku qaaday siin aragday ini amniga suudiis iyo kaalintiis ku qaaday. Runtii siin isa gaaran ka mahadnage warbixinta dhan wal haysiyaayan. Qof kasto aragday hagar bahay waa la isla ogihaa, lan kasto aragday sida falay ku gaabayin waa la ogi. Qofkii gaabayin hata may lana ma lolay tamaano dadaal ay lan usiin hoob Ilaahay. Eed eed aan mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.